Waxaa daawanaysa telefishinka caalamiga Kalsan TV. Waxaan tunaa halka ay ka dhaceyso ama uu ka dhacayo shirweynaha beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho iminka ka socda. Waxaa garabkayga taagan xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Waxaana Hirshabelle, sida aad ogtihiin, ka mid tahay meelaha ugu badan ay markaas shabaabka ku sugan yihiin, dagaalada markaas lagula galo. Xildhibaan, soo dhawow. Sidoo kale wasiir, soo dhawow. Bal Hirshabelle ahmiyadda shirkan uu leeyahay iyo la dagaalanka argagixisadu Hirshabelle ahmiyadda uu leeyahay, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay TV Kalsan iyo daadihiintooda bacda waan u mahad celinayaa. Shirkan beelaha Hawiye ay isu yimaadeen la dagaalanka argagixisada ah wuxuu muxuu ahaay u leeyahay Hirshabeelle ahmiyad aad iyo aad u weyn, maadaama Hirshabeelle hadda ay tahay meesha dagaalada ay ka socdaan oo ay muxuu ahaay kooxda Al-Shabaab ay soo saareen culayska, iyagoo ay u arkeen in ay tahay Hirshabeelle istaraatiijiyada micnaha muxuu ahaay isku xidhaysa dowlad goboleedyada kale iyo gobolkii Banaadir. Saas la adligeeda annaga ka Hirshabeelle ahaan maanta madaxweynihii Hirshabeelle u sareeyey, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, uu ku sugan yahay furmaha dagaalka ee Hirshabeelle, iyo sidoo kale wasiiro dhigeyda iyo xildhibaano ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka. Annaguna aan dhowaan dhaqaaqi doonno, aan tagi doonno furmaha. Shirkan waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxa muxuu ahaay wax anfici doona dowladda Hirshabeelle, maadaama dadka halkan ku shiraya ay yihiin beelaha Hawiye, de Hirshabeellena ay si mugle u degan yihiin beelaha Hawiye.
Waayahay xildhibaanow, ama maxaa to shirkan ama aan iraada dagaalada shabaabku ee Hirshabelle ka socdaa waxa ay qaadanayaan muddo dheer, maxay intaas kugu qaadatay?
Horto Shabaab macnaha muxuu ahaay waa urur argagixiso ah. Hadda maanta shalay asaasmaan waa muddo 17 sano ah muxuu ahaay jiray. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed Ilaahay baa qadaray in hadda lagu soo baraarugo. Waa lala soo dagari jiray, laakiin hadda dagaalka socdo wuu ka duwan yahay dagaaladii hore, waayo dagaaladii hore waxaa dagaalami jiray ciidamada dowladda Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa dagaalamayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed guud ahaan, sidoo kale ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo ahmiyad aad iyo aad u weyn leh in ay aas-aasmeen macawisley oo ah dadka deegaanka oo ayagana micnaha kaalin mug leh kale, maadaama nimankan ay meelaha ku dhumalaysanayaan howdka iyo meelaha xoolaha ay daaqayaan, keliya ay soo arki karaan dadka xoolo dhaqatada ah, dadkii xoolo dhaqatada.
Xildhibaan, waxaad adeegsanaysaa kelmadda dhuumaalaysi. Waxaa la wada ogyahay degmooyin badan oo ay shabaabku haystaan oo Hirshabelle ku yaala. Maxaad dhuumaalaysi ugu tilmaamay?
Horta sidaad og tahay, dhuumaalaysiga waxaa ka mid ah degmooyinka ay joogaan markii la weeraro waa laga saaraa, way ka cararaan, haddana waxay ku soo galaan si dhumaalaysi ah. Maanta meel si official ay u joogaan Shabaab aduma ii sheegi kartaa oo degmo ah oo la yaqaano? Ma jirto haba yaraatee. Jalalaqsi ma joogaano, Jowhar ma joogaano, Mahdaay ma joogaano, Balcad ma joogaano, Cadallo ma joogaano, xataa Ceelbaraf ma joogaano. Laakiin macnaha muxuu ah intay yimaadiin ay calan suraan ay ka cararaan. Taasna waxa waaye waa dhumaalaysi macnaha.
Waayahay, bal maxaa idinkaga qorshaysan? Maxayse aad tilmaami kartaa oo bulshada hortooda ka sheegi kartaa oo adigta intaas baanu shabaab kaga adkaan doonaa?
Horta qorshaha Ilaahay baa iska leh, laakiin annaga ka dowladda Hirshabelle ahaan oo siyaasadda uu nagu hogaaminaya madaxweynaha, uuna yahay taliyihii guud oo ciidanka dowladda Hirshabeelle, iyo dadkii deegaanka oo iskaashanaya, qorshahooda wuxuu rajaynayaa insha Allah in Shabaab sanadka inta ka dhiman aysan geygii Hirshabeelle meel ka mid ay sii joogi doonin.
Waayahay, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dagaal ka mid ah midka ugu adkaa ee shabaab lala galo, markii Al-Shabaab halkaasi sida la sheegay ay xoogga soo saareen. Balse dowlad goboleedka Hirshabelle u saameeyay arrinkaas?
Wuxuu u saameeyey sidaan hore kugu sheegay dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama dadkii degganaay deegaankaas ay kaceen badankooda oo ay dagaalkii galeen. Shabaab waxay mar kasta ay isku dayaan dadka kacay si aysan dagaal kale ugu dayanin inay barasharkooda dhimaano. Taas ayaa keentay inay soo saaraan miisaanka Hirshabeelle. Laakiin Hirshabeelle, Ilaahay idinkiisa, dowladda Hirshabeelle iyo dowladdii federaalka iyo dadkii deegaanka iskaashanaya guulo waaweyn oo la taaban karay gaareen. Inta dhimanna Ilahay idinkiisa waa la dhamaystiraya.
Waayahay, degmada la yidhahda Aboorey oo gobolkaas ku taalla, ama aan iraadi gobolka Hiiraan ku taalla, waxaa ka socdaa toddobaad dagaal qaatay. Halkee maraya dagaalkaasi, xildhibaan?
Horta Aboorey, deegaanka Aboorey Shabaab kuma sugna gudihiisa. Waxaa ku sugan ciidamada macawisleyda, kuwa Hirshabeelle iyo ciidanka dowladda federaalka qaybihiisa kala duwan. Laakiin waa Aboorey, waa taqaanaa, markii magaalo laga baxo waa meel iska baadiya oo duur ah. Haddii Aboorey meel u jirta 2 kilomitr ama 3 kilomitr lagu dagaalama, waa isla Abooreydii. Marka saxaafadda maxay Aboorey u isticmaalaysaa? Maadaama meesha uu ka socdo soona Aboorey uu yahay, waa Aboorey. Laakiin Aboorey magaaladaas gudaheedii ciidanka ayaa ku sugan ood arkaysa.
Waayo, laakiin xildhibaan, waxaa jira muuqaalo baraha bulshada lasoo wariyey la keenay oo ay wariyaasha gobolkaasi jooga ay soo duubeen oo muujinaya in shabaabku ay dhufaysyo ku leeyihiin deegaanka gudihiisa, weliba guryihii ay ka qoteen dhufaysyo iyo meel ay iska difaacaan. See u leedahay waa bannaanka Aboorey?
Waxaan u beeninayaa Aboorey magaalada gudaheeda gabdhihii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, ciidankii dowladda, tiknikadii dowladda oo ka dagaalamaysa oo fiidyaal ay soo dubayaan baraha bulshada yeela. Ayaguna waxay ka dagaalamayeen meel bannaanka Aboorey ah oo ay ka qoteen godado oo hawdka ah. Taasna waxaa ku socota dagaal cir iyo dhul ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.